Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya ee soo kordhay. Xasan Nasrallah wuxuu jeediyey hanjabaad aad u adag laga soo bilaabay Israa'iil ilaa Qubrus. Waa maxay sababta hadda Qubrus uu ugu hanjabayo? Waxaan eegi doonaa macluumaadka uu soo bandhigay xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo sheegay diyaarad waxyaabaha qarxe ay ka buuxaan oo drone ah inay ku weerareen bartilmaameed ee ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Afhayeenka ciidamada Israa'iilna wuxuu caawa qiray mar kale in Xamaas aan laga adkaan karaynin buuqa gudaha Israa'iil ka jira. Waxaa kaloo aan eegi doonaa sidey u eg tahay magaalada Rafax kadib markii ciidamada Israa'iil ay burburiyeen xarumo dhowr ah. Waxaa raaci doona qodobo kale oo dhowr ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Sawirkan waa magaalada Rafax, weliba waa marinka Rafax, goobtii laga gudbayay oo koonfurta magaalada Gaza ku taalay. Waxaana marinkan uu ku yaalay xadka u dhexeeya Masar iyo dhulka Falastiin. Gebi ahaanba burbur ayaa ka muuqanaya oo Israa'iiliyiinta halkan dab ayay qabadsiiyeen, baaba ayayna u daareen. Goobtanina waa goobtii dadka inta aysan ka gudbin dhinaca iyo magaalada Rafax ay dadka tegi jireen, kadibna loo ogolaan jiray inay magaalada Rafax ay u gudbaan. Marka sidaan ayay ka dhigeen, meel kastoo ay tagaanna waa lagu yaqaana inay magaalada iyo deegaankaba sidaan ay u burburiyaan. Sidaasoo ay tahay, isla raadiyihii ciidanka Israa'iil ayaa baahiyey macluumaadkan oo waxa uu leeyahay markii ay Falastiiniyiinta halkan isaga baxeen, Israa'iil sidaan ayay u gashay oo gebi ahaanba way burburisay. Barta X ee raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa muuqaalkan lagu daabacay. Inkastoo shalay sheekada ay ahayd oo si weyn loo hadalhayay, haddana waxa cusubay waxay tahay in isla raadiyahoodii macluumaadkan uu baahinayo oo uu leeyahay Falastiiniyiinta kadib deegaankii sidaan ayaa laga dhigay. Sidaanina waa sida maanta marinka Rafaxa uu egyahay. Gebi ahaanba waa la burburiyey, waa midaan la isticmaali karaynin. Unuga 401aad ayaana markii hore halkan gacanta ku dhiga oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, laakiin waan arki doonaa oo magaalada Rafax kuma aysan guulaysan. Waa tii ay saraakiisha qaarna ay lahaayeen in ka badan ayaan joognaa la guri kasta yaaba kala magaalada Rafax. Jabaad aad u adag jeediyey Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Marka ugu horeysa, waxa uu mahadceliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee jihaadiyiinta ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, garab istaagana u muujinaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday dhinaca waqooyi iyo waxa ka dhacaya. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay qarinaysaa khasaaraha xooggan ee kasoo gaaray aagga dagaal ee dhinaca waqooyi oo ah xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Haddii furumaha dagaalka ay uga socdaan daari doono. Waxaa intaas uu ku daray ilaa iyo 42 deegaan in ay burburiyeen oo ay ku qasbeen dadkii halkaasi ku sugnaa in xoog looga kaxeeyo. Saldhigyo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen gantaalle ay ku garaaceen, deegaankaasina ay ka dhigeen deegaan aysan ku nasan Israa'iiliyiintii xoogga lagu dejiyey. Wuxuu hanjabaad u jeediyey dhinaca iyo Qubrus, si gaar ahaaneed saldhigga jasiiradda Qubrus ku yaala, halkaasoo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiskaba ay kasoo duulaan inta badan, sidoo kalena ah saldhigga ugu weyn ee hubka loo soo marsiiyo Israa'iil. Waa xarunta ugu muhiimka hadlayo furmaha dagaalka, waa xarunta macluumaadka sirdoon laga soo aruuriyo, waa xarunta ay hubka iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka inta ay ku degaan kadibna la geeyo magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii dagaal nalagu soo qaado, Israa'iil way ogtahay waxna celinayaa ma jiraan, xeer dagaal ha noqdo iyo wax kasta. Sidaa daraaddeed hadda annaga ma doonayno inaan dagaal toosa Israa'iiliyiinta la galno, laakiin yaa nagula qasbin. Ma jiraan waxna celinaya buu leeyahay, oo wax walba dukumdaakum ayaan ka dhigi doonaa. Sidaa ay og yihiin oo aan soo daabacnayna, waxaan gacanta ku haynaa macluumaad aad u tiro badan oo aan soo bandhignay maalintii shalay, kuna saabsan magaalada Xayfa agagaarkeeda, saldhigyada militari ee Israa'iil iyo xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada Israa'iil. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Xasan Nasrallah. Dhinaca kale, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasaam, waxay sheegeen in diyaarad waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan ay ku weerareen fariisin ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo deegaanka lagu magacaabo Huulid. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada daboolka magaalada Gaza ku yaala, yacni hareeraha magaalada Gaza. Waxaa kaloo xogaga Kataib Alqasaam ay sheegeen in diyaaraddaasi ay ahayd diyaarad drones ah oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyo, waana markii ugu horreysay oo xoogaga ay meel ka baxsan magaalada Gaza ay u adeegsadaan diyaaradan. Hore waxay dhowr jeer u sheegeen inay diyaarado badan ay qabteen oo drones ah.
Diyaaradahaasoo ururinaya macluumaad kala duwan oo magaalada Gaza ku saabsan. Qaarkood waxa ay u adeegsanayeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Diyaaradaha qaar inta ay gantaalla ku xiraan ayay dul tegi jireen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza, kadibna ay ku day jireen gantaalada. Sidaasoo ay tahayna, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari, kadib markii uu la hadlay telefishinka lagu magacaabo Channel 13, wuxuu si cad u sheegay in Xamaas aana laga adkaan karin. Sababtana wax kale kuma sheegin, waxuu leeyahay Xamaas waa fikrad, fikradna lagama adkaan karo. Dhammaan qubarada, saraakiisha militariga, kuwa xilka haya Israa'iil iyo xubnaha kalena way ogyihiin in Xamaas aan laga adkaan karayn, maadaama fikradda ay yihiin. Waxaana tusaale kuugu filan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta deegaanadii laga qabsaday markii ay dadka shacabka kusoo laabteen, siday shacabka u dhiiranaayeen oo garab istaag u muujinayeen, ayna ku hanjamayeen inay garab istaagayaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, baarlamaanka Israa'iil, xarunta Knesset la yidhahdo, maanta saraakiisha ciidamada ammaanka ee dad banaanbaxyo dhigaya ayaa la sheegay inay halkaasi ay isku dhaceen. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay dalbanayeen Netanyahu in banaanka loo soo saaro, malaha inay rifaan ayay doonayeen. Marka baarlamaankii, ciidamadii ilaalinaya iyo dadka banaanbaxa dhigaya ayaa isku dhacay. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana maanta waxay baahiyeen ilaa iyo 40 caruur ah inay baahi daraaddeed ay ugu dhinteen magaalada Gaza, maadaama dagaal adag uu soconayo. Waxaa kaloo ay leeyihiin 3500 oo kaloo caruur ah ayaa khatar ku jira. Qaarkood xaalad nafaqa darra ayaa haysata, qaarkoodna waxaa la leeyahay tallaal ma aysan helin, maadaama Israa'iil xarumihii caafimaadka ay gantaallo ku burburisay, gantaaladaas oo la rumaysan yahay in Maraykanka iyo Faransiiska ay ka heshay. Dhinaca kale, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasaam, waxay sheegeen in diyaarad waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan ay ku weerareen fariisin ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo deegaanka lagu magacaabo Hulid. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada daboolka magaalada Gaza ku yaala, yacni hareeraha magaalada Gaza. Waxaa kaloo xogaga Kataib Alqasaam ay sheegeen in diyaaraddaasi ay ahayd diyaarad drones ah oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyo, waana markii ugu horreysay oo xoogaga ay meel ka baxsan magaalada Gaza ay u adeegsadaan diyaaradan. Hore waxay dhowr jeer u sheegeen inay diyaarado badan ay qabteen oo drones ah, diyaaradahaasoo ururinaya macluumaad kala duwan oo magaalada Gaza ku saabsan. Qaarkood waxa ay u adeegsanayeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Diyaaradaha qaar inta ay gantaalla ku xiraan ayay dul tegi jireen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza, kadibna ay ku day jireen gantaalada. Sidaasoo ay tahayna, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari, kadib markii uu la hadlay telefishinka lagu magacaabo Channel 13, wuxuu si cad u sheegay in Xamaas aana laga adkaan karin. Sababtana wax kale kuma sheegin, waxuu leeyahay Xamaas waa fikrad, fikradna lagama adkaan karo. Dhammaan qubarada, saraakiisha militariga, kuwa xilka haya Israa'iil iyo xubnaha kalena way ogyihiin in Xamaas aan laga adkaan karayn, maadaama fikradda ay yihiin. Waxaana tusaale kuugu filan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta deegaanadii laga qabsaday markii ay dadka shacabka kusoo laabteen, siday shacabka u dhiiranaayeen oo garab istaag u muujinayeen, ayna ku hanjamayeen inay garab istaagayaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta.